Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kulan ay maanta ku wada yeesheen qaar ka mid ah wasiirada Jubbaland iyo dhammaan hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala deegaanada Jubbaland ayaa ahaa mid lagu wargelinayay hay-adaha dhaqangelinta sharciga canshuuraha. Kulanka oo saacado dheer qaatay, saxaafadana dibajoog ka ahayd, ayaa markii uu soo idlaaday waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Jiri Qalinle, isagoo warbaahinta uga waramay arrimihii laga wada hadlay kulanka iyo xilliga uu dhaqan geli doono xeerka canshuuraha Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda qorsheynta oo wasiirkeeda uu shaqo ku maqan yahay, waxaan horta u mahad celinayaa wasiirka madaxtooyada Axmed Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda isgaarsiinta iyo warfaafinta iyo teknolojiyada Mudane Dacar, oo maanta iyagana nagala qaybgelayay shirkan. Shir dheer buu ahaa, saacado badan qaatay, oo aan kula kulmaynay dhammaan hay-adaha ka shaqeeya Jubbaland. Waxaan doonaynay inaan ku wargelinno dhaqangelinta xeerka canshuuraha oo la gudbiyey bishan Disembar, baarlamaankuna ansixiyey, dhaqangelinteeduna bilaaban doonto 1da bisha koowaad 2017-ka. Si fiican buu shirka u dhacay, is-afgarad buu ku dhammaaday. Dhammaan hay-adihii Jubbaland ka shaqaynayaan is aragnay, xog waraysi badan. Waxaanu u sheegnay in sharciga ay iswaafajiyaan oo isdiiwaangeliyaan, oo aan la arkin hadda wixii ka dambeeya hay-ad laptop ku shaqaysa ee hay-ad walba horta hore yeelato xafiis loogu soo hagaago. Midda kale, waxaanu ka codsannay inay soo gudbiyaan daatadooda ay ku idil yihiin dhammaan shaqaalahooda, gawaaridooda iyo xafiisyadooda. 31-ka bisha haddii la gaaro, waxaan rajaynaynaa inaan dhaqan gelinno xeerkii canshuuraha ee aan gudbinnay golaha wasiirada iyo baarlamaanka Jubbaland labadaba. Iyaga waxaanu ka codsanaynaa ugu dambayn bisha 5-teeda inay noo soo gudbiyaan wixii macluumaada oo aan ka codsannay, ay ugu horreysay dhammaan shaqaalaha u shaqeeya, mushaaraadka ay qaataan, tiradooda. Ma aha keliya Kismaayo, Jubbaland oo dhan weeye. Waxaan kaloo ka codsannay gawaarida u kiraysan iyo xafiisyadooda. Waxaan rajaynaynaa inay nagala shaqeeyaan arrimahaas ku saabsan canshuuraha la baasgareeyey dhaqangelintoodii. Aad baad u mahadsantihiin qolyihiina saxaafadda. Waa idinka raaligelinaynaa muddadii badneed eedna sugayseen shirkaa intaa nagu qaatay, xog waraysi badan. Waadna ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamuud Axmed Warsame, Somali News TV, magaalada Kismaayo.